Shirka wadatashiga mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona shirkaasi laga soo saaray go-aano dhowra. Waryahayaga Salebaan Raagi oo ka qayb galay ayaa warkan inoo haya.
Baryahan waxaa socotay kursigaygii anuka kayne, kii aqalka sare, kii aqalka hoose. War waxaas washeensinimo waaye, mana aqbalayno.
Qaar ka mid a waxgaradka, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta beelweynta ee Gargaab Macalin ee beelaha Waceysle ayaa maanta Muqdisho waxay ku yeesheen shir wadatashi oo la xiriira aayaha beeshan. Dhinacyada shirkan ka qayb galay ayaa ujeedka shirka ku sheegay inay soo bandhigaan tabashada beesha ay qabto, kana hadlaan danahooda. Waxyaabaha lagu soo bandhigay shirkan ayaa waxaa ka mid ahaa in beesha Eebagargaab Macalin ay hesho xaqeeda marka la eego dhinacyada siyaasadda, waxaana lasoo hadal qaaday matalaada siyaasadeed ee beeshan ku leedahay Galmudug iyo dowladda dhexe. Qaar ka mid a dhaqanka iyo xubnaha kale ee mudasha shirka ka hadlay ayaa soo jeediyey inay helaan xuquuqdooda iyo matalaadooda siyaasadeed ee ka maqan.
Sida aan la wada soconno, beeshu waxay qabtay tabashooyin badan ee la xidhiidha dhinaca mansabka siyaasadda. Waxay rabtaa in ay tabashadaas la wadaagto beelweynta Wacaysle ee ay ku abtirsadaan.
Waxaan doonaynaa inaan haddii Alla ku runya dadnimadayna iyo deeqdayna iyo wanaagayna iyo sharaftayna iyo magaca ay Kargaab Macalin oo bahweyntana la yidhaaho inaan ku doodno, wax ku doonanno, ku helno. Intaasaan doonaynaa. Kuraastana laguma jiro, waa Wacaysle, Wacayslaan ka mid nahay.
Baryahan waxaa socotay kursigaygii anuka kayne, kii aqalka sare, kii aqalka hoose. War waxaas washeensinimo waaye, mana aqbalayno. Wallaahi bilaahi, wixii laga dhima jiray waaye. War annagu haddaan xishoonnay ama muxuu ahaa adduunyo kale ayna gashay, maanta waa soo jeednaa haddaan shala hurudnayey.
Beelweynta Kargaab Macalin xaqa ka maqan inay raadsato ayay maanta halkan iskugu timid. Insha Allah, biidni Illaahi alkariimna waa helaynaa. Raadiyaa waa helaa. Marka in la raadiyo oo guntiga mataqaana loo xirto ayaan isugu nimid maanta meeshaan, waana isku waafaqnay, waana ku wada go'aansanay insha Allah.
Annaga wax nagama maqnee, annagaa ka maqnayn. Taas horta inaan ogaano. Annagu waxaynu annagaa ka maqnayn, si cadaan ooga maqnayn. Maanta haddii aan dhahno waxaynaan doonanaynaan, waa simple, way fududahay, waxaynu waa soo helaynaa. Haddaan taas idiin jilciyo, hadda aniga meeshaan haddaan dagaal ku galo, waxaan sameynaa kabahana waa siibanaa, jaakadana waa siibanaa, saacaddaasna iyo kaa goynaa, isleeya dhulkaa dhigana. Marka ugu horreyso dagaalkaas la xalliyo oo dagaalkii liiga celiyo, kabahaygina waa kabsanaa, jaakadaydina waa xiranaa, saacaddeydina waa gashanaa. Wuxuu naga maqan waa intaas. Mar haddaa anigu wixii doonan.
Haddii aan xurmo weynay oo ilaa iyo wakhtiga aad og tihiin kuwa noogu sukeeyaba Allah ka dhige, aysan haba yaraatee yaa mudan la dhehayn, yaa dhiman la dhehayn, yaa ku habboon la dhehayn, waa dulqaado weynay, waa dulqaado weynay. Waxaan doonaynaa dadka ama dowlad ha noqdaan ama shacab ha noqdaan ama Soomaali ha noqdaan ama international community ha noqdaan, waxaan u sheegaynaa oo aan baaqu diraynaa inaan u diyaarnahay inaan kuraastaas ay noqoto inaan qaybteenna ka helno. Mana doonayno, mana akhrisan doonno kuraastaasi ciday u astaysan yihiin. Wax la yidhaha ma aqbalayno, ma aqbalayno.
Gunaanadkii shirka wadatashiga beelweynta ee Gargaab Macalin waxaa lagu soo bandhigay warmurtiyeed kaas oo lagu qeexay nuxurka shirka.
Balweynta Bakargaa Macalin Dhiblaawe waxay caddaynayaan in kuraasta Waceysle ee baarlamaanka federaalka iyo kan aqalka sare aanay cid gaar ah u xirnayn, ayna u tartami karto cid kasta oo han siyaasadeed leh. Balweynta Bakargaa Macalin waxay ummadda Soomaaliyeed u caddaynaysaa, gaar ahaan beesha Waceysle, in habqaybsiga kuraasta wakhtiyadii lasoo dhaafay aanu ku salaysnayn sifo cadaalad ah, ha yeeshee ay u tanaasuleen danaha ummadda Soomaaliyeed. Beelweynta Bakargaa Macalin waxay isku raaceen in ay raadsadaan xuquuqda ka maqan una tartamaan kuraasta Waceysle. Beelweynta Bakargaa Macalin waxay ugu baaqayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed Inay ku kadsoomin qaybinta kuraasta Waceesle, maadaama uu khaldanaa habraacii hore ee qaybinta kuraasta Waceesle.
Salaamaan Xaaji Cabdiraage, Somali Cable, Muqdisho.